Xil wareejinta uu kula wareegaya maareeyaha cusub Maxamed, waa u duceyneynaa Ilaahay inuu la garab galo shaqada iyo mas-uuliyadda cusub ee aada maaragtay maanta la wareegeyso. Intaa kadib, runtii markii laga hadlayo xog dhowrista ama data protectionka, waa wax aada u muhiim ah oo ay tahay dalkeennu meel hadda uu dhibano u yahay, fahanka laga haystana uu aada u yar yahay. Waxaan kasoo shaqey jiray organizationskan arrimaha bini-aadanimada ka shaqeeya. Waxyaabaha aada loogu dadaalo waxaa ka mid ah, dee adduunku dhanna uu ku dadaalo, in xogta muwaadinka la ilaaliyo, ama ha ku yimaado caafimaad, ama ha ku yimaado waxbarasho, ama ha ku yimaado isgaadhsiin. Si kastoo xogtiisa ay mid ka mid a hay-adaha u xil saaran inay serviceka ama adeeg bixiyaan oo muwaadinku uu u baahan yahay inuu adeeg u doonto, waa in xogtiisa la ilaaliyo. Annaga marka waxyaabaha na soo gaari jira waxaa ka mid ah xogta dadka loo adeegayo, la caawinayo oo hay-addu ay caawinayso. Waxyaabaha aadka loogu dadaali jira waxaa ka mid ah in tusaale in qofka laga qaado ogolaanshiyo. Hadda haddii sawir qof aad ka qaadayso, waa in aad maaragtay ogolaanshiyo ka qaado, consent waxa la yidhahdo. Hadda waa lasii casriyeeyey, waxaa laga dhigay wax la yidhaahdo informed consent. Qofkan markaad rabtid tusaale inaad sawir ka qaaddo ama xog ka aruuriso, waa inaad u sheegtaa waxa aad ku qabanayso macnihi xogtan ama sawirkan aad qaaddo ama muuqaalka aad qaaddo, oo aad dhahdo: "Aniga sawirkan waxaan u isticmaalayaa in aan baahiyo, maya, waxaan u isticmaalayaa reportka aan qorayo inaan ku daro," oo ogolaado macnihi, informed consent. Way sii wadeen, waxaa la sameeyey haddana wax la yidhaahdo informed consent form, form laga buuxinayaba qofka oo la leeyahay: "Xogtan aan kaa qaadeyno waxaan u isticmaalaynaa sidaas iyo sidaas sidaas, inaad ku qanacsan tahay saxiix." Macnihi uu saxiixaya, hadduu isku qanacsanayna aad faraha ka qaadaysa macnihi. Sida muwaadinka ama qofka loo adeegayo, qof nugul ha ahaado ama qof aan nugleyn ha ahaado, miduu rabaa ahaade, annagu dadka aan u adeegayna dad nuguley ba ahaayeen. Waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu dadaalayo. Halka dalkeennu hadda sawirka waaba lagugu xadaaba ama muuqaalka adoo meel jiira sii gelaya baa gaari dhexdiisa lagaa duubayaa, meelaa luuq lagula istaagay qofka caanka ah ama qofka la yaqaano oo maaragtay mas-uulka amaba kusii jiraba. Markaasaa hadhowtina waxaa maxay ahayd, waa lasoo qarxinay, maxay ahayd heystii qarxiska waa lasoo saari jiray, anugu ma aqaanay, qayladhan waa iyo kuwii kalaa lasoo saaraya, inta lagu soo saar baa TikTok lasoo gelinaya ama Facebook. War xaggeed ka keenta adugu maaragtay ogolaanshahan xogtan? Marka hay-addaanu waa hay-addii runtii inoo maamuli lahayd inay xogta la ilaaliyo muwaadinka oo shuruuc laga soo saaro oo consequence ay ka dhashaan iyo cawaaqib, macnihi qofkii haddii actionkan uu sameeyo in maaragtay tilaabadaasaa laga qaadaya in la yidhaahdo. Midna ogaado, qofka inta layska soo qabsado layskama xiri karo, waa in sharci loo sameeya. Aadaan u faraxsanahay runtii xeerkii lagu sameeyey hay-addan waa mid ka mid a xeerarka benchmarka u ahaa in deynta dalka laga cafiyo ayuu ka mid ahaa, oo baarlamaankii uu ansixiyey, baarlamaankan annagu aan ka tirsannahay labadiisa gole. Marka sharciyada in loo dhaqangeliyo waa authority sida uu.